Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, taas oo iska kaashanayaan maamulka gobolka iyo hay-adda UN-ka u qaabilsan arrimaha horumarinta deegaanka ee UN Habitat. Dhagaxdhig kadib ayaa mashruucan waxaa faahfaahiyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, isagoo sheegay in muddo fog ay soo jiitamaysay dhismaha xaruntani, hase ahaatee uu maamulka gobolka Banaadir ku guuleystay in dhalinyarada caasimadda ay helaan goob ay isugu yimaadaan oo ay afkaartooda kusoo bandhigaan.
Mudane guddoomiye, maanta farxadee noo taha runaantii, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, in xaruntii dhallinyarada oo runaantii muddo 2 sano ah soo jiitamaysa in maanta la dhagax dhigo, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay wax badan ka faa'iidi doonaan, oo taas ay kow ka tahay in dhallinyarada ay horta helaan xarun ay iskugu imaadaan ee afkaartooda kala duwan ay ku soo bandhigtaan, haddii ay naqaleed in kulamo loo sameeyo, tartamo fanka iyo suugaanta iyo tartamaga isboortiska. Maadaama oo maamulka gobolka Banaadir runaantii ahmiyadda koowaad oo siiyey dhallinyarada, aan maanta runaantii aan dhihi karno maamulkan waa u mahad celiheynaa, maadaama oo xaruntii dhallinyarada oo muddo runaantii aan sugayna in yacni dhismaheeda iyo howsheeda oo bilaawdo, maanta inay hergasho farxad ayaa noo tahay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo in loo abuuro fursado ay ku horumarin karaan mustaqbalkooda si ay uga qayb qaataan horumarka caasimadda.
Runtii maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool in la horumariyo. Xaruntan sida la sheegay ma aha xarun oo permanent ah maaha, waa xarun ku meel gaara waaye. Dhallinyarada gobolka Banaadir waxay runtii mudan yihiin xarun permanent ah oo insha Allahu dhowaanna aan runtii aan samayn doono hadii Ilaah yidhaahdo. Xaruntaanu kolley waxay ka shaqayn doontaa isku xirka dhallinyarada iyo horumarka dhallinyarada gobolka Banaadir, oo runtii ay ku baran doonaan waxyaaba fara badan oo kala duwan, ha noqoto skillka farsamada, ha noqoto inay bartaan sida loo maamulo ganacsiyada yararka ah iyo xirfadaha kala duwan oo dhammaan ay u baahan yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Runtii populationka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa majoritygiisu inay yihiin dhallinyaro. Taas ayaa waxay keentay in gobolka Banaadir uu mudnaanta koowaad siiyo in la horumariyo dhallinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo runtii aan aaminsannahay inay qayb weyn ka noqon doonaan horumarka dalkan. Waxaan u baahanaa wax kale maaha, waa in dhallinyarada ku nool magaaladan ee soo qalin jabiyey iyo kuwa iskuullada ka soo baxaba inay helaan skill, wax farsamo gacanta ay ku shaqaystaan. Haddii aan taas la helinna, waa adkaa doontaa in dalkan horumaro.
Intaasi kadib ayaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kormeeray isbitaalka tababarka umulisada ee degmada Shangaani oo dib u qalabeyn lagu sameyn doono. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha kormeeray xarunta dadhigista oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan oo ay dowladda hoose Xamar ugu adeegto bulshada caasimadda ku nool, iyadoo uu kusimaha howlaha xaruntani ka wareystay agaasimaha waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar, Mudane Sharmaaka Abuukar, oo ka warbixiyey isagoo bogaadiyey shaqada culus ee shacabka loo hayo. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dadhigista magaalada Muqdisho.